Wafdiduu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland ee maalmahanba ku sugnaa gobolka Sanaaga ayaa kormeer ku gaalabixiyey qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay dugsiga boodhanka ee Dayaxa ee ku yaala galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirku markii uu gaadhay dugsigaasi halkaasi uga warbixiyey ardayda dhigata dugsigaasi iyo xaalada guud ee dugsigaasi ku sugan yahay gudoomiyaha dugsiga boodhanka ee Dayaxa, Raage Maxamuud Jaamac.
Mudane wasiir, haddaan warbixin koobankaas iyo dugsiga, waxaa ku sugan saaka 210 arday ayaa ku sugan. Gabayadii bay ku jirtay ama baraamburkii bay ku jirtay in arday tiradaa leeg ay ku sugan tahay maanta. Waa markii ugu horreysay, mudane wasiir, ay wiilal iyo gabdho ay wada dhigtaan dugsigan. Gelin dambe waxbay dhigtaan, gelin horena waxbay dhigtaan, habeenkiina waxbay dhigtaan. Wasiir, kaa codsanaynaa in waaga uu beriyey gobolka Sanaag oo hortaada fadhiya oo aad dib loo soo nooleeyo dugsigii Dayaxa ee muddada badan xidhnaa, aad noogu dadaasho wixii taageero ah ee aad nagala qaban karto, waayo waxaanu joognaa cidhifka ugu bariyeeya Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudanayaasheena mudan baan mid odhanayaa, wasiirkeennii wacnaa waagu noogu beri, waxaa tahay wadahadhi ka wadada ku rida. Wax badan baa noo qabso, ma ku jira qorshaha inina waa naga qabyo. Waxaanu doonaynaa intaa naga dhimanina noo dhammaystirtaan.
Waxaa sidoo kale halkaasi geestooda ka hadlay taariikhda faca weyn uu leeyahay dugsiga boodhanka ee Dayaxa gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaaga, Axmed Shire Maxamed, iyo sidoo kale agaasimaha waaxda tayeynta tacliinta Somaliland, Maxamed Saleebaan Cumar, iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha madaxa imtixaanaadka qaranka Somaliland, Master Daawud.
Inaan maanta halkan dib ugu soo noqdo, wax badan baa ii muuqda. Halkaa waxaa iga muuqda gurigii aan seexan jiray oo laakiinse iminka dib loo habeeyey oo si kale laga galay oo albaabka xaggii aanu ka geli jirnay mooyaane xaggii kale loo jeediyey. U malaynayaa inay wax weyn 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 dugsigan Dayaxa inay u keeni doonto, insha Allahu tacaala, oo horumarina oo wanaaga.
Maanta oo aanu Dayaxo joogno, jawiga iyo dareenkayaga iyo shucuurtayadu aad buu uga duwan yahay dareennadii hore. Waxaanu idinka mahad celinaynaa sidii xamaasadda lahayd ee idinoo soo dhoweyseen. Waxaanu idinka mahad celinaynaa wejigii aad muujiseen ee farxadda ahaa. Waxaanu idinku ammaanaynaa oo aanu idinku bogaadinaynaa dareenkiinii aad ku muujiseen gabayada iyo buraanburka iyo halabuurka kala gedisan, taas oo muujinaysa in dugsigani yahay hoy soo saari kara hogaamiyayaal berritoole qarankan hagi kara.
Waxaan aanan weligay iloobayn erey awraaga yidhi. Anu horta markaasaan jirircooday, laakiin maan ooyin runtii, laakiin jiraca iga kacday markii la yidhi ardaydani mobilba ma isticmaalaan. Waan kici gaadhayba, waan soo kici gaadhay runtii. Waxa sababta waa maxay? Degaankuna waa ka mid. Waxa weeye degaanka nasiib baad leedihiin, Ilaahay caafimaadkana ha idiin sii siyaadiyo. Ee kolley baahiyaha uu sheegayna waxa weeye halkan cidina waxba ka hakramayso. Waxaynu muhiim aynu ka shaqayn doonaa uun bal inaynu nidhaahno booqa Dayaxo, inaynu samayno barnaamijya la booqa Dayaxo. Ninkii halkan yimaadee Ilaahay wuxuu dhiibay waxba ka hakran maayo Dayaxo.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cismaan Jaamac Aadan, uu dhankiisa faahfaahin ka bixiyey taariikhda faca weyn uu dugsigaasu leeyahay.
Markii xorriyadda la qaatay, dadkii koonfurta la geeyey ee dowladdii Soomaaliya laysku odhan jiray waday ee madaxda ka ahaa ee dhiijiyada ka ahaa, dadkii iskuulladan ka baxay bay ahaayeen Dayaxo iyo labada kalean idiin sheegay. Iskuulkan sidaasuu taariikhu leeyahay. In taariikhdiisii abbaradheeraysaan uu lahaa dadkaa ka baxay ayaa laydinka doonaya, tii iyo mid la mid ah in waayo de waa haysataan, waxaa haysataan opportunitygii, nasiibkii iyo fursaddii ay halkaa ku gaadhi lahaydeen baa haysataan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.